ይሄ systemic ስብራት መጠገን ካልቻለ የምንፈልገውን ልማት ብልጽግና ልናረጋግጥ አንችልም። ይሄን ለመፍታት
Kadib markii 4-tii bishan dib loo doortay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 5ta sane ee soo socota, waxa uu maanta soo dhisay golihiisa cusub ee wasiirada oo si weyn indhaha loogu hayay. Itoobiya xilli ay baaxaadegaysa dhexdana ka taagan tahay xasarado waaweyn oo mustaqbalkeeda la filaya inay saameyn culus ku yeelan doonaan. 22 wasaaradood ayuu soo dhisay Abiy Axmed. Waxaa jira wasaarado laysku daray iyo xafiisyo dowladeed oo la hoosgeeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hay'adaha sirdoonka sida labada wakaaladood ee NIS iyo INSA ayuu Abiy si toosa u hoosgeeyey xafiiskiisa. Waa labada ka shaqeeya sirdoonka ugu culus ee Itoobiya ay leedahay. Mid waa nabad sugidda guud, midna waa midda la xidhiirta xagga internetka iyo dabagalka. Waxaa horey loo ogyahay inuu Abiy baabiiyey wasaaradda warfaafinta ee Itoobiya oo uu ka dhigay mid ku hoos shaqaysa xafiiskiisa. Agaasime iyo amarada tooska ee warbaahinta Itoobiya inta badan waxaa laga bixiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasaaradda warfaafinta oo mar ahayd midda ugu shidan ee Itoobiyana waxa ay noqotay mid la isweydiiyo. Xarunteeda ayaana hadda loo wareejiyey goob kale. Abiy waxa uu baarlamaanka maanta ka hor sheegay qaabka uu ku xushay golihiisa. Wuxuu ku tilmaamay in loo eegay jinsiyadda lab iyo dhadig, qowmiyadaha ay ka soo jeedaan, aqoonta, xirfadda, kartida, rabitaanka iyo diimaha. Wasiirada la magacaabay waxaa ka soo dhex muuqday xubno ka tirsan xisbiyada doorashada kula loolamay Abiy Axmed, sida Doctor Birhanu Nega oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Ezema. Golaha ayaa ka kooban 22 wasiir. Qowmiyadda Amxaaradu waxa ay heshay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, waana qowmiyadda ugu badan ee qaadatay saamiga xooggan. Oromadu waxa ay heshay shan wasiir iyo ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya ee dalka. Cafar, Waleyto, Soomaalida iyo Tigreega ayaa helay min hal wasiir, halka qowmiyadda Sidaamana ay laba wasiir heshay. Soomaalida oo horey uga qaday xilalka sare ee golayaasha federaalka Itoobiya ayaa mar kale ku hungooday golaha wasiirada. Axmed Shidde Maxamed ayaa noqday shakhsiga keliya ee Soomaalida matalaya. Waxa uu mar kale xagsaday wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda hadda uu jooga ayaa ah mid baaxaadegaysa, maadaama dhaqaalaha guud ee Itoobiya ay dul hoganayaan sicir barar xoog badan iyo dhaqaalihii dibadda ay ka heli jireen ee kaalmada caalamiga ah oo si weyn hoos ugu dhacay. Tigreega ayaa wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Waa tallaabo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya TPLF iyo xukuumadda Abiy uu noqon doono mid aan degin, maalmaha soo socdana ay noqon doonto mid baasiinka lagu sii shubo. Saacadihii hore ee magacaabidda golahan ka hor waxaa la filayay inay soo geli doonin golaha wasiirada cid ka socota Tigree. Kasokow wasiir ku-xigeenada iyo xilalka kale ee ay Soomaalidu ka haysay dowladda federaalka Itoobiya, waxa kale oo ay federaalka ku lahaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay laba wasiir iyo guddoomiyaha golaha federeeshinka ama federaalka ee dalka Itoobiya. Hadda hal wasiir ayaa halkaasi ku soo ururay. Dhismaha Abiy Axmed ee dowladdiisa waxaa ka soo dhex muuqday saddex ka mid ah mucaaradka jamhadihii hubaysnaa ee heshiiska uu la galay. Taas waxaa loo fasirayaa durba inay tahay fariin uu u diraya reer galbeedka oo si weyn uga biyadiisan dib u doorashadiisa.
ለዘመናት እየተከማቹ የመጡትን የፖለቲካና የኢኮኖሚ ችግሮች በአንድ ፓርቲ መሪነትና
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasoo sannado badan soo karoormayey ay ahaayeen kuwo ka yimid dhibaatooyinka dhinaca siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleed ee dalka ka jiray, taasina ay ka timid hal xisbi oo talada hayey oo cid walba u talin jiray. Haddaba taasi waxay qasab noqonaysaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in wax laga beddelo oo dadaalku uu noqdo mid dhinac walba ka imanaya, dhinac walbana loogu talagalay in dheeftiisa uu ka faa'iidaysto, taasina ay keenayso in hamigii iyo riyadii muddada dheer jirtay la meel mariyo oo lagu guulaysto.
Hadda waxay xukuumaddan ku soo beegmaysaa xilli Itoobiya ay la kulmaysay cadaadis xoog leh oo uga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Fadhi gaara oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeelan doonaan xaaladda Itoobiya ayaa sidaasoo kale isna soo foogan. Isku aadanka arrimahan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan xilli laga dayrinayo xaaladda gobolka waqooyi Itoobiya ee Tigraay oo ay ku dagaalamayaan TPLF iyo Itoobiya. Golaha wasiirada cusub dadka hilaadiya arrimaha Itoobiya waxa ay durba ku sifeynayaan inuu yahay golo loo diyaariyo dagaal iyo ka hortegidda TPLF iyo sidoo kale aragtida reer galbeedka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.